Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamo reer YouTube, see tihiin? Soo dhawaada. Waa Sister Hodan. Baryaha waa idinka maqneed, hadday idinku soo laabatay. Waa walaashiin Hodan is Cooking. Channelkeena waa Hodan is Cooking. Subscribe-ka noo saar, like-ka noo saar, comment noo soo qor. Maasha Allah, tabaaraka Allah idin barakeeyo. Maanta waxaa rooti inaan sameeyo, inaan waxyar idinka faa'iideeyaa rabaa. Halkaa waxaa ku haystaa cusbo, waxyar cusbaan ku darsanaya. Cusbada waa flavor, dhadhana u yeeleysaa. Intaa ku shubtay. Halkan waxaan ku haystaa leebato, qofba si u yaqaano, ama yeastiga, yeast aa lahaa, waana leebato waaye. Marka insha Allah waxaa video soo socda ka daawada. Ingredientska oo dhan isku dardarsanay: kow iyo labo iyo saddex qaado teaspoonka waaye. Iyo waxaan halkaa ku haysa midkaa wax ku sameeya waa sii xareyna. Halkaa waxaa ku haysanaa caano niido, bakeerigaan ku qasayaa insha Allah. La soco videoga, la socod wanaagsan. Noo qas maaragtay, noo sameeya. Bakeeriga caanaha rabaa inaan ku qaso oo qandac ah, hadduu Allah awoodal ka raali noqdo. Marka inta waxaa noo yaalo laba xabo ukun. Ilaah kuma sama diida ee. Halkaa waxaa noo yaalo sokor. Sokoraa inta ku haysana oo soo darsana. Caaga waaweynka anu ku shubtaa, saas waa jeclahay. Qaadadan qiyaas waaye, ayadaasaa u dareysaa, ayadaas muggeedan ku darsanaya bas. Halkaanaan ku shubta digsigan. Waxaan rabaa nus kiilo camal inaan qasto, haduu Ilaahay idmo kusoo noqonaa markaa isku dardaro. Waan kusoo laabtay. Caanihii waa kanaa, bakeeri caano oo qandac waaye. Yeastigii waa biyahan ku shubanayaa, waa isku qasay. Cusbadina way igu jirtaa. Waa qasanaysaa, waa dhigaysaa insha Allah. Waxaan rabaa makiinada inaan ku qaso, because gacanta ma rabo inaan ku qasto. Markuu dough ii noqdaan soo bixinaa insha Allah. Wax yaraa inta dhiganaynaa. Halkaa noo yaalo, kaasaa noo yaalo. Ukuntii waatana, ukuntii laba xabo ukun. Bismillah, ku rido. Haddaa rabta yogurt iyo plain yogurt aa ku darsan kartaa haddaa rabtid insha Allah. Caanihina halkaan ku gedisanay. Waxaan qaseynaa waa rooti, okay, rooti aan qaseynaa guys, ma fahanteen? Bismillah, raalli ahaa. Rooti aan qasaneynaa. Waxaan ku daray laba xabo ukun, sokor yar, caano niido iyo yeast, leebato saa u taqaanid, iyo waxaan ku daray cusbo yar, wax yaroo saliidaan ku darayaa, waan ku cajiimaa insha Allah. Sokortii waa isku soo qasay. Wait, markaa insha Allah waxaan rabaa saliidda oon ku darsanayana waa arkeysaa, waa virgin oil waaye, olio olivo. Inaad aragtaan ma aqaan, meesha mugdi mugdiisa u tahay. Halkaas olio olivo waaye. Marka wax yaraa ku darsanaa insha Allah. La socod wanaagsan. Halaabaysaa qaadadan waan ku shubayaa, inaan ku qasaa rabaa si oo soft iigu noqdo. Hal, laba qaado oo tan ayaa. Marka insha Allah waa kusoo noqonaa, wax yar suga. Marka waa kana yeastigii, waa ku daraya, halkaan ku shubanaa insha Allah. Rootigan inaba caadi muxuu noqonaa guys, okay? La socod wanaagsan, soo tijaabi guys. I need to make a homemade bread, so I mix all. So please kasoo watch the video. And then burka mujeeda waa 1 cup. Adiga intuu familkaagiyaa ka dhigan kartaa. 2 koob, saddex iyo half waay. Halfkaasa ku daray because I don't want inuu maaragta hadduu adkaado oo bibiyo noqdo, wax yaraa ku darsanaya. Marka insha Allah makiinadaa gelinaa.
Ila socod wanaagsan hadduu Allaha awoodada ka raali noqdo. Dhinacana idin wareejinaa makiinadii waa taas. You see, guys, wixii dhan waa laisku soo dardaray. Meesha ukunaa noo taalo, makiinadii waa kanaa. Okay, ku rido, ku furo, ku dhufo, aka dhaca qaado ya. Makiinada waa taas, soo deji, dhac. Tiyadan doogay kuu sameyneysaa. Dooga waa soo qasay, waa ikanaa doogiyaa soo sameynay. Halkaanaan ku gudisanaynaa, meeshaan nadiifa ii tahay. Marka insha Allah guys, kusoo dhawaada videoga insha Allah. Waa walaashiin Hodan Cooking. Naga ilaawina subscribe iyo like iyo shareka insha Allah. Daawasho wacan insha Allah. Marra iskugu kiin dambeysay adduunyo, maxaa la yiri, bini aadan iswaayay arrin baa kala geysay baa la yiri. Marka howl adduun iyo magaciisa iskaga mashquulsaneen, waa la iska mashquul makasteen. Marka insha Allahu nala socda, socod wanaagsan. Gacmahana waa iskaga jiraan meesha. Bajaq adeeg saa-id kama dhigaysid, waa fidine. Markaa fidiso ayaa waxaa sameyneysaa insha Allah. Markaa fidisid ayaa waxaa sameyneysaa saxankaas saare, waa diyaarine. Markaas waa iska dhigaysa, daboolaa nab ku siisanaysaa insha Allah. Markaad dabooshid waxaa waaye soo kuusoo fuuray, ukuntaa qasaysaa, korkaa ka marmarne ama bad. Marka goosgooso, saa isku kuskuus, waa fidinaysaa mid kasta xabad. Inta hada hal xab rooti waay, hal xabo waaye. Halkaas dhig, kana hal xabo. Marka sorry, baby ka dhex hadloos meesha, ka raali noqda shanqarta insha Allah. Guys, enjoy. This is a Hodan sister, my sister Hodan waaye. It is Sister Hodan, so please watch the video. All ingredients is inside. So guys, we make a homemade bread, made bread. So inshallah, when I'm gonna make this small size dough, so we can see it how I do it inshallah. I put 2 eggs, a little bit sugar, 3 teaspoon yeast, milk, buttermilk, and then I add a little bit water. That's it. So salt, a little bit salt. So guys, this one is 2 eggs, okay? I don't want to like just I need the yellow part. I don't need this one. So inshallah waa qasee, korkaa ka marinay, ma fahanteen? Kan intaa ku ridanaysaa, dhag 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 agsiine, rootigaa fidsane, korkaa ka marinay. Okay, waa fidinaysaa, waa isku sii laabe. Inaba caadi maaha, rooti quruxda ka batay wuu kasoo baxaa. Haddaa haysan ukunta, waa leeyahay ukun lama weynaaye, meel kastee taalaaye. Waxaa la rabaa inaad saa u qaraacdid ukunta, saasaa dhehaysaa. So brushkaa soo qaade, waa marmarine. Kana halkaas maybe inaa wax kale ku darsataa laga yaabaa. Huruudaa ku qasan kartaa wejiga, dhac aad ku siinaya, no anti aging waay, anti aging maa la dhahaa yaa, collagen kuu noqonaa, collagen. Ushaanaa soo qaadanay, xabadda saana u fidinay, fiiriya. Saas markaa u fidisid, saas markaa u fidiso, ma aragti sida jabaatiga u fidiso. Kaamirada ma loo jeedo miya? Maasha Allah. Okay, sorry guys, waa inaa dhex gala ma rabo meeshaani. Okay, Waa fidinaysaa. Markaa fidisid, ma aragtay, sidaas markaa u fidisid, rooti dhaadheeraan sameynoona. Okay, dhaadheer aw dhaadheer aa la sameynooyaa, rooti aw dhaadheer aa la sameynaa. Inta loo dhikan saaxiibkan saxankii weynaayo soo qaada. Ciyaalka say u jecel yihiin alaabtaan ya, inaba caadi maaha, ma fahanteen? Wax yar oo bahalkiya gudaha ka dhex marna, soft soft uu noqonayo. Okay, this is the subag waaye, maasha Allah. Haddaa rabto waa iska deed kartaa, optional waaye. Haddaa rabto ma ku darsanaysid. Aniga waa jeclahay, caraf waaye. Soo tijaabi rootigan, walaashay, walaalkay, wiilasheena dhalinyarada ah. Mujeedaa, saasaa u fidinaysaa, saasaa leedahay. Rooti dhuwow hadduu ku qamiira bac softi ku noqonaa, ma fahanti? Saxanka weynka la saaranoosaa, dhexdhex saxankaagana ujeedaa aan saaranay, halkaanaan saaranaynaa saxanka. Kan inta noo dhig saxanka halkaa. Ma ujeediin horta? Ma ii jeediin? Saxanka halkaasuu noo yaalaa. Wax yar saxanka waxaa rabtaa marsan kartaa subag ama saliid. Hoosta masta inaa wax marisid waaye, inuu kaaga dhegdhego ma aha, inuu kaa qabsado lama rabo. Hoos inuu gaduud qurux kaaga noqdaa la rabaa. So maasha Allah, markaan soo hagaajino oon kulli soo saaro, waa kaas intaan saarane rooti dheero halkaasaa lagu saaray. Markaa xagga saaratid, saa u saarto, insha Allah. Bahalkii brushka aawan kan mujeedaa, kan $1-ka kasoo gadanay, kanaa qaadee, saasaa ku leedahay ukunta, saasaa ugu baalashaneyna polish kabaha. Markii la brush garaynayo, maaragtay kabaha sida loogu brush gareeyo waaye, dhac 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 dhac. Okay, markaasa dhow gaduud ah, inaba hee caadi ayaa kusoo baxaa rootiga. Waa kaas. Markaan soo dhameeyo kusoo noqon. Okay, we'll be right back. Marka saana u jarjara, guys, mindidaa saas sagsaga ku sameeyey, dhag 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 dhag. Marka hadhow wuu buuxsamaa saxankan, wuu qamiirayaa. Marka bahalkan kasoo gado Walmart, $1 meesha kasoo gado. Ukunti waaye jaalaheedi. This is the egg yolk, two eggs I mixed it. This is you can buy the one Family Dollar or General Dollar or whatever store you can buy it. So this one you put on here, and then if you want to like a shiny, it's gonna be like shiny, gold, gold shiny. You use a little bit butter. Butter. I touch it, then I put at the top. This is egg and butter. Subag waaye, carafna waa korku kuwa ka marmarine, carafka kuu noqonaa. Hadda waa xaray oo hashaan iska dhigayaa ilaa hal saac uu daboolnaa. Markuu soo buro, ovenka u daara. Ovenka waxaa u geynaysaa 350. Beelu kuu noqonaa, maasha Allah. 350, put on the oven, guys. So this is on. So you can make your fresh bread your house. You're not buying anything, just to buy the all-purpose flour, and then you made it. Good job, guys. We will back when you cook. Oo maaragtay wax kala la gadaayo aa ugu tegay suuqa, ma fahanti? Waa iska soo aruursahay markaas. Marka rootigan xasuus waaye, hala samaysto, guys. Okay, abuudhakaco iyaga saas ma ku sameyn jiray weli. Dhexda waxaa laga sameyn jiray diilin dheer. Hadda kan ay ku tusaa siduu ahaa in tusaa qofkii kasaaya kasaaya. Muqdisho ninkii jooga yaqaan ya Abu Casariya la dhihi jiray, Abu Casariyo, maasha Allah. Saas dhexdaday sidan soo uma yaalo, saasaa loogu saas u ahaa jiray, saas calaamadaas u haysta. Midna wuu saas, midna saas ma wuu sameynin. Okay, hadda waa diyaari kan. Hadhow hadee quruxdiisa waa yaabaysaa.
Ukuntiyaa soo qaadanay. Always ukunta waa marinaysaa, saasa u marsane ya dhacdhac soo yar kor ka marso, shiny shiny ha kuu noqdo, gaduud qurux badan kuugu soo baxaa. Shaah casriyada ku cab, oodkac yar ku cun, clear oo aada samaysato, qac qac ku siiso. Howl badan ma kaa rabo ya. Waa haddaa time haysid waa America cid time haysaa iska yaree. Time haddaa u haysid waaye oo caafimaadkana Ilaahay ku siiyo, waad samaysan kartaa. Maama Jiko, Maama Jiko la dhahaa islaantan. Beriyay ahaan jirtay hadda, laakiin way ka daba timid, ma fahanteen? Okay, this is, guys, the bread is ready. I put on the oven. I wait until 1 hour, okay, until it's coming like a puffy. Okay, I will come back. Guys, maasha Allah, rootiga waa kanaa. Kan waa kii kuskuuska oo laba sagsag kor kaga sameeyay, xabadkaasna caadiyan dhexda ooga jeexay, saas uu qurux badnaaday. Kii dhaadheeraana waa kaas, saasa uga soo bixiyey, quruxdaasuu noqday. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo tijaabi insha Allah. YouTube-ka gal, subscribe-ka noo saar. Ilaa maaragtay caawa soo diyaarina insha Allah, ilaa berri waa daawanaysaa. Qofka aan subscribe u ahay wuu soo galayaa, profile-kiisa usoo dhacayo. Qofka u ahayna insha Allah waa hadda noo sameey walaalo, noo saar subscribe-ka, like-ta, share-ka noo saar, comment fiican oo qurux badan noo soo qor. Comment baa la dhihi jiray, wixii baa isku qasahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamayaa. Intaan videogan video ka xigo kala soo kulmi doono, kheyr iyo baraara idinkaga tagay. Hi guys, this is Hodan. This is the bread I made today. So this video is connected together, one video. So this is the I cooked, I put the oven and come out, coming out like this. It's so beautiful, guys. I hope you like it and you try, inshallah. Check the YouTube. So please subscribe, like, share, inshallah, comment your side, guys. Welcome, welcome. See you next time, inshallah. Assalamu alaikum.